Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu Cabdi Xasan Aadan ee kusoo dhawaada mar labaad iyo cashirkeenii Form 3 History, Democracy and Human Rights Watch, qeybihii sagaalaad aan marahaynaa. Waa maxay classify? Classify imisa xuquuqadood ayaa jirtuu leeyahay? Classify of human rights, xuquuqaha bini'aadamku ka hadlaa. Human rights, xuquuqaha, are classified, waxaa loo qeybiyaa, as follows, waa kuwan soo socdo. Number 1, civil and political rights, waa xuquuqaha bini'aadamka uu leeyahay siyaasadaha. Civil and political rights, xuquuq siyaasadeed waay uu qof bini'aadamka uu leeyahay. There are, waxaa jirta, aimly maxaa waaye? Aim uu yidhaahday in la yareeyo. Aimly maxaa la yareynaya uu yidhahday? At eliminated, in la yareeyo, state intervention uu yidhahday, in faragelinta la yareeyo, in the personal lives, iyo qofka habnololeedka uu ku nool yahay. Personality waxaa shakhsiyaadka, lives uu ku nool yahay, as such as, waxaa ka mid ah, the right, xuquuqaha, to vote, qofkan uu ku codeyn karo, yacni xisbigu rabo inuu codeyn karo. Haddana maxaa lagu leeyahay? To think, inuu ku fikiro, and access uu yidhahday, access ee hab uu u heli karo. Muxuu helayaa qof marka uu codeynaysid? Xuquuqaha aad ka fiirsee of uu leeyahay information. Information maxaa? Information yacni asaga waxyaalaha uu xaq uu leeyahay waa information, waxyaalaha xaq uu leeyahay ama shaqooyinka in loo qabto uu rabo. Lambar 2, solidarity uu yidhahday. Solidarity uu yidhahday, solidarity xuquuqaha dadka uu leeyahay waa xuquuqaha dadka bini'aadamka ay leeyihiin. Solidarity xuquuq waaye. Right, solidarity rights, xuquuqaha uu leeyahay. Every citizen, muwaadin walbo, shall have, waa inuu heli karaa leeyahay, the right, xuquuq muxuu leeyahay, to have clear, inay deegaanka nadiif u noqdo, health, caafimaad ahaan haddana inuu heli karo, and sustainable uu yidhahday. Sustainable uu yidhahday. Sustainable maxaa? Lagu noolaani karo uu yidhahday. Maxaa ku nool sustainable? In lagu noolaan karo environmentally, deegaanka. Environmentally, deegaan la dhahay deeskaasoo rights, xuquuqaha isku midka, yacni qofka bini'aadam waa inuu xuquuq leeyahay. Marka maxaa leeyahay? Classification xuquuqaha of human rightska oo uu leeyahay qof bini'aadamka ah. Human rights uu yidhahday are classified, waxaa loo qabo, as follow, waa kuwa soo socda. Number 1, civil and political xuquuq, civil and political rights, xuquuqaha siyaasadda. There are, waxaa jira, aim uu yidhahday ee maxaa marka in la yareeyo, and aimless, in haddana la yareeyo, state information uu yidhahday. Intervention maxaa waaye? Faragelinta either uu yidhaahday ee personality lives, iyo habnololeed qof uu ku nool yahay, such as, waxaa ka mid ah, the right, xuquuqaha, to vote, uu ku codeynayo, to think, inuu ku fikiri karo, access uu yidhahday, access uu yidhaahday, uu hab uu ku heli karo. Muxuu ku of information uu yidhahday, yacni shaqooyinka asal loo qaban lahay. Lambar 2, solidarity uu yidhahday. Solidarity uu yidhahday maxaa marka lagu looneyn karo? Maxaa lagu soo nooleyn karaa? Right, xuquuqaha, of citizen, bini'aadamka uu leeyahay uu yidhaahday, ama qof muwaadinka uu leeyahay, shall have be uu leeyahay, the right, xuquuqaha, to have uu leeyahay. Marka qaybtii kale u gudbeynaa. Marka wuxuu leeyahay require uu yidhahday. Require ereyga maxaa? Require maxaa? Uu u baahan naasho qofka uu u baahan yahay, u baahnaashada qofka u baahan yahay, the government, dowlad ahaan, not to destroy, inay burburiso ma ahan uu yidhahday. Destroy, inay burburiso ma ahan ayuu leeyahay. Maxay burburine? Natural, waxyaalihii la qaban lahaa oo dhexdhexaadka ahay, iyo resources, natural resources, khayraadkii dabiiciga ahay, or wasting uu yidhaha. Wasting maxaa waaye? Inay hee ka dhuminin, wasting or wasting, inay ka dhuminin financial resources, ilihii dhaqaalaha, inay hey ka dhuminin ilihii dhaqaalaha ayuu ka hadlay. Marka cashiro badan baan hor usoo qaadanay oo qeybi hor aa idin sheegay. Marka human rights modka inta ma dhowo, kow iyo labo ma soo joogo. Marka inaad kusoo dadaashinaan laga rabaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waxaa soo qaateen what is the democracy, maxay tahay? Aspect of democracy aad soo qaadateen. Waxaa soo types of democracy aad soo qaadateen. Directory or pure aad soo qaadateen, dimuqraadiyadda saafida. Indirectory representative, wakiilada soo qaateen. Ee advantage oo faa'iido ay leedahay dimuqraasigaa soo qaadateen. Waxaa kaloo soo qaadatay advantage uu yidhaahday, methods of democracy aad soo qaadateen. Waxaa soo qaateen participation of rights, human rights aad soo qaadateen. Caawa marka waxay noogu imaatay Of human rights hadda noogu imaatay. Marka waxaan leenahay subscribe-ka, like-ka, commentiga kusoo dadaala. Ugu yaraa 1 daqiiqo, 2 daqiiqo fursad ina siiya. Waa soo dadaalaynaa, share gareeya. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.